Dhigaynaa tuubooyin biyo ah xuduudka gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed. Gabadha wejiga soo marsata makeup waa laga dhaqayaa, waraabaa kugu soo baxaya. Markaa qof dee af darmuus ah oo ama gaaban ama yaab ah, ileen makeuptu waa yaab. Waa ka baxay.
Haddaa Jabuutida haddaan iska dayno, ka waran lagu hayo iyo Saylac baan dhisano, ka waran oo Berberadaaba ka maaranno?
Dee Luciyo Saylac way dhismayaan, laakiin temporary dekad shaqaynaysaa la rabaa. Hadda waxaas waa laynagu soo gaaraya, ileen dagaalaynu galaynaa.
Sax, haye.
Dekedaa shaqaynaya.
Waa mahadsan tahay.
Ha.
Annagu waxaan doonaynaa free duty Jabuuti ka yimaada. Jam majorow, dutygeenu waa inuu Jabuuti ka yimaada. Ha, waa in dekedaha ku xidhanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si aan uga maarano Berberadee. Waa idea wanaagsan horta, waan kugu raacay, majorow.
Berbera waa masuubada keliya ina dul joogtaa laynoogu talinaya, waa Berbera.
Talabaad, taxkeenu dib buu inoogu soo noqonaya. Taxkan aan Isaaqa siinayno dib inuu dib inoogu soo noqdo wey. Waa fikrad wanaagsan, I agree.
Aad iyo aad. Oo xaggana adeega Etoobiya xaggan aynu ka siinaynaa. Walada Ciise bayac mushtar bay noqonaysaa, xaggan Etoobiya ka gelisa, innaguna xaggan aynu ka gelinaynaa. Waxaan layna dul maraynaya Wajaale iyo gruubka Wajaale, daanteenaynu goosanayna, daantoodu waa damaysaa. Berberadoodii yarayna ha u soo hadhaya Imaaraad. War Ismaaciila, waana maqasha arti, adaa haysta adduunyo, nin gaboobay baa tahay, 77 sanaad jirtaa. Shaqaysa intaana dhiban, nala shaqee. Habartu yaanay ku liqin, habar baa ku jiidanaysa, waa ku arkaa. Habartu yaanay kuwa durkin, nala shaqee ya.
Saaxiibkay Mayjarow, Geelle iyo marwadiisa daa asxaab baan laahay. Marwada iyo Khatraxayd, maama Khatra lafteedu way afkaarta way nala qabtaa, Ismaaciil way nala qabaa. Ee hal cillad baa yara jirtaa. Cilladda yara jirtaa waxa weeyaan, warniyow, Gadabuursigii baa la afgaran laayahoo dhinacan laanta ku baaba'ay oo laantu liqday. Reerka intii u kacaantay ee siyaasadda u gashay baa Isaaqa raacday. Intaasay dhibaatadu ka yara timid. Haddii laakiinse intaasi qayb lamid a Soo dhow.
Ayo, waan ku salaamay saaxib.
Intaa qayb ka mid a haddii dhinaca Jabuuti raaci lahayd, mar horeynu noolaan lahayn. Oo iminka Kismaayo meesha la yidhahday, gobolkan Kismaayo, dadku dee Puntland ay dhahaan, Jubbaland, magaaladan Kismaayo uu fadhiyo, dee ninkaa Kenya joogaa nooleeya. Marka inaku inay ina nooleyso Jabuuti oo Jabuuti gobolka Awdal ay ka dhigato gobol ka mida gobolladii Soomaaliya oo maamul goboleeda, haddana Jabuuti ay nooleynayso oo siyaasiyiin iyadu garabka u saarto, gobolkan dadka ku noolee Ciisaha iyo Gidabuursiguba way noolaan lahaayeen, aad buu noolaan lahaayeen, waa la noolaan lahaa, weliba waa la dhargi lahaa, weliba dadkani horumar bay gaari lahaayeen, magaalooyin badan oo ganacsiya iyo magaalooyin badanna way dhismi lahaayeen. Markaa aragtida noocaasa dadka in la fahansiiyo, dhalinyarta in la fahansiiyay waa arrin aada u muhiima. In Ciise iyo Gidabuursi dhalinyartooda loo mideeyo sida gobolkan Awda loo qabsan lahaana waa arrin aada u muhiima oo gobolkan la qabsan lahaa, loogana hoos bixi lahaa jabhaddan dowladnimada aanan garanayn ee habarhabarta ah ee Hargeysa fadhida. Ilan iminka hadday Somaliland dal tahay ama rajada dalka laga qabo uu badan yahay oo ummaddii reer waqooyiga ahayd ee goboladan waqooyi deganayd ay ahaan lahayd ummad isla socoto oo la raadinayo dowladnimo hadday noqon lahayd, at least xitaa waxbaa loo garaabi lahaa moogta. Laakiin maanta waad arkaysaanoo systemkii Hargeysa wuxuu marayaa Habar Jecliyo, Habar Garxajis iyo Habar Awal iyo odaygoogii iyo Araba. Dowladnimada markaa dhinaca Isaaqa taalaay dowladnimo maaha. Ninka dowladnimo Isaaqa kar sugayey waa nin waala.
Faahiyo, heshiiska innaga iyo Ciise daafur.
Maxaa tidhi, inadeer?
Heshiiska innaga iyo Ciise.
Wallaahi inadeerow, Ciise gobolka intaynu ka degannahay hadduu maanta ka deganaan lahaa, waxanba inama soo gaadheen.
Dee may haddaba way degan yihiin haddaynu la tashano warnimayow shaqaysta oo
Ciise waxaa la rabaa Ciise waxaa la rabaa inaynu soo dhiiri gelino, Somalilandta soo gelino. Marka hore ani waxaa iga haysaa Ciise in xisbi madaxweyne ku-xigeen looga sharaxa Somaliland.
Taas waa waqti lumise, Somalilandtu noloshii bayba kasii dhacaysaa.
Mayana horta nimanka baasha maa soo gelino oo say noola arkaan.
Way og yihiin, way og yihiin oo ma soo galayaan iyaga laftoodu.
Yaa waxaan
War way og yihiin, meesha way la socdaan.
Haynba moogtay.
Nimanku SNM bay ahaayeen, sow ma ogid xataa?
Waan ogahay SNM way haayeen, laakiinse dee dowladdiinii Somaliland waxaad moodaa Ciise inuu ka uu iskaga tegeyba.
Dema way og yihiin Somaliland inaan waxba ka faa'iidayn.
Ma arkaysid Ciise meel joogo oo Somalilandtaasi macnaa u samaynayso.
Darsi soo dhow. May Ciise waa laynagu diraya nimanka intaynu sasabno, maadaama ay Jabuuti leeyihiin. Ileen dagaalkii
Ma Ciise lagama maarmoba dee, gobolka Awdal kama maarmo Ciise haddii maamul la samaynayo.
Weligood inalamay shaqaynin.
Haa dee.
Markii Soomaali isdilaysana SNM bay raaceen, waxna kamaysan faa'iidin.
Ah, waan fahmi karaa, laakiinse inaga lafteennu waxayna laga rabaa hadda inaan siyaasadda fahanno. Waa siyaasadda waxa weeyaan
Inaynu nimanka u tagno, Jabuuti ugu tagno, ninka aynu abtiga nahayna la tashanno, nidhaa war niman yahow, derisna waynu nahay, dhulna wayna ka dhexeeyaa, miyaynu tashanno? Soomaali tashataye, Maxawaadliya Abgaal baynu ka riidanaa, Hirshabeel la samaysta.
Absolutely, ha.
Ya maxaa isu keensanay?
Ha, anu waan qabaa, anu fikirkaa waan qabaa.
Buug baynu isu eryanaa iyo warqado.
Anu fikirkaa dadka qabaan ahay ee aragtidaa qabaa. Iminka dad badanoo waxaa jira Ciisaha nacayb ku sameeya oo Gadabuursiya oo SNMtu ay soo dirtay oo SNMtu lacag ay siisay oo lagu yidhi Ciisaha caaya oo Gadabuursiya, oo nimankan Hargeysa jooga Isaaqi ay lacag ku soo bixiyeen. Ujeeddada uu Isaaqu ka leeyahay inuu Gadabuursigu caayo Ciisahana waa inaanan gobolkaa Awdal uuna yeelan weeyaan maamul oonan dadku ayna baraarugin.
Innaga iyaga waa laynoo dhexeeyaa. Muuse Biixi baa intuu inoo yimi buu iyaga ina heshiisiinayey. Lama rabo inayna Ciise inaga wada hadallo. Wuxuu ku leeyahay Ya.
Haa dee lama rabo dee. Lamaba rababa war Ciise iyo Gadabuursi inay wada hadlaan, Isaaqu maba ogolaba. Hadda ma garatay? Anigu markaa dadka qaba baan ahay. Awdal waxay u baahan tahay aragti ka ballaadhan maanta aragtida dadku ay aaminsan yihiin oo ku dhisan labadan qabiil ee Ciise iyo Gadabuursi, oo la helo aqoon-yahan iyo salaadiin iyo dhaqan iyo siyaasiyiin Ciise iyo Gadabuursiya oo arrintan la faguraa oo wax macnala ka soo dhex saara. Waayo nolosha loo baahan yahay waa nolol, waxa loo baahan yahay waa horumarka gobolkan baa loo baahan yahay iyo mustaqbalka gobolkan baa loo baahan yahay. Marka mustaqbalka gobolkani wuxuu ku xidhnaanayaa Gadabuursiya Ciise inay isfahmaan, markaasay dadku macno samaynayaan. Laakiinse iminka kuwa lagu leeyahay Ciisaha naca ee Gadabuursiga ah ee iminka ninka iminka inoo soo galaya uu ka mid yahay Axmed Saylici iyo Reedidib, inamo yaryaroo reer Nuura iyo inamo yaryaroo Garxajisa intay u yimaadaan iyo inamo yaroo qolo kala intay u yimaadaan Makaaldheeri bay ku leeyihiin Ciisaha nac. Markaasuu ku leeyahay Ciisaha nacay buu ku leeyahay, Ciisaha nacay. Oo Ciisaha maxaad ku nacday? Ma Ciisaha nacay ayaa kugu yidhi Makaaldheeri ay guri ku leeyahay. Oo ugaaskii reerkan ka dhashayba sawka jooga Ceerigaaba mawaalinta adiga dad ku tidhaahdo wuxuu ku leeyahay may may, sidaa maaha, sidaa maaha buu ku leeyahay. Eeg nacam, dadkaygii waa la waalay oo waa la khalday oo been baa loo sheegay oo waxaanan jirin baa laga dhaadhiciyey. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in dhalinyartu ay wax badan fahmaan, wixii mustaqbalkiina dhisaya inaad raacdaan baana fiican. Waayo mustaqbalkiina waxaa dhisi karoo keliya, mustaqbalkiina waxaa dhisi karoo keliya inaad ka fikirtaan si aad maamulkiina iyo deegaankiina aad u dhisan lahaydeen. Maanta ninka jooga Ceerigaabo, dee ninka Ceerigaabo jooga
Waa inaynu ka tanaasulnaa.
Wareere.
Ninka Ceerigaabo jooga anagu isku duruuf ma nihin, waxay isku duruuf yihiin ninka Warsangeli. Maanta Habar Yoonis, nimankii garweynta ahaayee Muuse Ismaaciil ee Habar Yoonis iyo waxaa la heshiisiinayaa Warsangeli oo Dubays iyo ayaa la heshiisiinayaa oo madaxweynihii diyaarad u raacay. Bal fiiri hadda hadalkaa, bal fiiriya, u fiirsada halkaa, bal halkaa fiiri, aad iska soo ordinuune ninkan lasoo dirow.
May, xaqiiq baad ka hadashee.
Ninkan Ummadda soo ninkan lasoo diree inamada yare reeraha kala soo diraan, dhegeyso adeerow, lama baahna inay reer kale ku soo diraan. Waa inaad aqligaa ku shaqaysiisaa, danta reerkiina inaad ka fikirtaa. Danta reerkiina kuma xidhnaanaysa wiil yaro Habar Yoonisa tiisa inaad u fulisay. Wax dhegeyso. Dhegeyso. Maanta waxaa la heshiisiinayaa waa Habar Yoonis oo weliba garweyna iyo waxaa la heshiisiinayaa Dubays iyo Qubays baa la heshiisiinayaa oo ah niman Warsangeliya. Ceergaabaa la fadhiyaa.
Waxaa lagu bixiyey $5 million. $5 million-kaa lagu bixinaya nabadda Ceerigaabo, 3 milyan oo ka mida waa lacagtii loogu talagalay dadka abaaraha ee ay bixisay dowladda Qatar ee loogu talagalay gobolka Awdal. Adigana waxaa lagu leeyahay, adoo nin Jibriil Yoonisoo reer Didiba, ninka reer Geediya Xariira jooga la dagaalan baa lagu leeyahay. Ka waran aqliyadaasi aad iska qaadanayso markaa adiguna sidii dhagax aad iska xambaaranayso eed halkaa gosha iskaga ridanayseed iskala ordayso adoonan xitaa rasaasna haysan, hadhowna wadasabyadaad ka dhex raadinaysa rasaas ood dhahayso Muusafiinow 10 xaboo rasaasa soo iibiya, ay kuleeyihiin maba haysanaba lacagana. Haddana aad ka baxayso ood leedahay reer Ciisow 10 xaboo rasaasa soo iibiya, ay kuleeyihiin waad waalan tahay.
Horta laba jeer waa ku salaamay saaxiib, aad baan kuu salaamay. Waa faaya, dhegeyso.
Reer Irginku waa fule. No, reer Irgin fule maaha.
Reer faahi inaga hala sheekaysanayna inaga.
Runta markay timaado, dagaalkii reer Didu ragga ugu adkaaba waa reer Irgin. Runtu markay timaado horta ma ogtahay dagaal waxaa la yidhaahdo ninka yaqaan uunbaa ka dhuudhuunta, moogti?
War reer waa rag adaga inaga.
Warsaa ma ogtahay ninka reer Dudubow, wallaahi bilaahi tallaahi, dagaal ninka yaqaan uunbaa ka dhuudhuunta. Inagood ciyaaraysaan weli iyo joking. Marka ani waxaan garan waayey sababta Ceerigaabo 3 5 milyan oo dollar ugu baxaysa nabadda Habar Yoonis, reer ka mid a Habar Yoonis ay nabadda ugu baxayso. Diyaaraddii Cabdiraxmaan Cira kiraystay waxaa lagu koriyey $250,000 baa lagu koriyey ee uu ku tegey Ceerigaabo. 250,000 oo kalena way ku soo noqonaysaa Ceerigaabo ee looga keenay Kenya.
Maya faahi, waan ogahay topiga hore, arrintaada hore laba eray kore hadal iga raacay, dhegeysan adeer way. Anigu arrinta aad ka hadlaysa labadaa reer ee isdhaleed halkaa jooga abtigaan isku nahay. Marka laga tago waxaa imika lasku haysta buugga iyo arrinta halkaa harta marka laiska dhigo. Marka siyaasadda laga hadlayo, anigu 2014 ban qolkaaga buu ahaabaa markii Cali Baxar iyo joogeen iyo meelahaas halkan aan ka sheego, waxaan idhi Gadabuursigu 91-kiina waa qaldamay, kana waa qaldamay. Anigu waxaan qabay fikirka ah nin Gadabuursiyo ama siyaasi oo mar horeba intuu halkaa Ismaaciil u tegay odhan lahaa, waraabti meeshana ma wada degnaa suma halkaas ma wada degnaa, haa, war halkan wuxuu yeeyeebayaaye dee nin daba qabo. Anigu 2014-kii yaanaba arrimaha soo jeediyey. Horena uma dhicin siyaasi taga. Berigaa Cali Baxar iyo tegeen waan hambaliyeeyo, inkastoo dad igu lahaayeen waa 50-50 oon anigu waan difaaci jiro, waa 50 waxa ma jiray, dadku ha wada hadlaana joog. Anigu fikrada aan qabay bay ahayd gurigaagu hadduu xumaado daaradaada la hagaajistaaye, labadaa reerna meel kale tegi maayaane. Halkan waa inay wax ka wada samaystaan, back upna ay u noqoto Jabuuti. Ismaaciil siyaasadda Soomaalida lug buu ku leeyahay soo ma?
In nidaam qaawan oon waxba haysanin.
Meesha quru lug fiican ku yeelan karayay oo Soomaalida meel kasoo geli karayaba gobolka Awdal bay noqonaysay. In dadkaa wada dhashayna ay tan wada wixii ay halka wada joogaan wada samaystaan, Jabuuti ku wada nool yihiin, halkan ku wada noolaadaanoo dadku iska noolaadaan. Siyaasadda noocaayi nin Gadabuursiya ama nin kaloo ama Ciisaaba ama dad kaloo gobolka Awdal joogo oo habeen qura ay kusoo dhacday oo halkaa u tegin inuu jiro ma qabo, ama 10 nin ama 3 nin toban gaaraya. Hadday arrimaha noocaa ay samayn lahaayeen, waxaan qabaa dee inaad waxay labada reerna si wacan ugu noolaadaan oo dhulkan iska cidlada ee banaan oo ay dadku ku tarmaan bay u noqon lahayd. Dee laba meel oo istaageero oo dad wada dhashay wada joogaanna way tahay, way noqon lahayd. Dad baa idhahdaa filimka inaga loo dhigay halkana waa laga xiga, halkana waa laga xiga, dadka kasoo horjeedaa baan ahaaba, laba dhinac waa laga xigay, waa iska been oo siyaasadda dee systemkan ee sanabta uu kusii noolaanaya qayb bay ka tahay in lagu idhahdo halkana waa laga xiga, halkan Ethiopia ka Djibouti baa ka xigta. Laakiin kama imanin ilaa up to now dadka hoggaanka siyaasadaha ama dhaqankaba hoggaan maanta xataa dhaqanka laftigiisu siyaasadaha u qeexaa oo maanta maamulo badan oo jira dhaqan baaba dhisay.
Waa carruur baa dhasheen dhammaantiin, waa taqaanin. Carruurta dhalata qaar waa caqli yar yihiin, qaar waa caqli fiican yihiin.